Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay Itoobiya, degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shir qarsoodi ah oo muddo 2 beri uga socday hogaamiyaha TPLF waa Debretsion iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea ayuu kasoo qeyb galay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdilfataax, waxaana halkaasi lagu dhameeyey sida la tilmaamayo heshiis u dhexeeya dalka Eritrea iyo weliba kooxda TPLF. Arrintan ayay Itoobiya walaac weyn ka muujisay. Dhanka kalena waxaa kaloo daawadayaal jira in deegaanka Amxaarada 48-dii saac ee ugu dambeeyey ay ka dhaceen dagaalo culus oo dowladda Itoobiya aysan weli ka hadlin. Xoogaga Faano ayaa sheegay in deegaanka Wallo ay halkaasi uu ka dhacay dagaalo xoogan, sidoo kalena ay ku qabteen maxaabiistii ugu tirada badnayd oo ay soo bandhigi doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo weliba ujeedooyinka ka dambeeya ee mustaqbalka la doonaya halkaasi in laga hirgeliyo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doonaa hadduu Rabbi idmo Suldaan Gooni oo asagu wax weyn aan ka weydiin doono guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Soo dhow bal ee Suldaan Gooni.
Waa dhawa Farogada, mahadsan.
Hogaamiyaha TPLF wuxuu si qarsoodi ah ku tegay baa layidhi dalka maxaan ku dhaha Eritrea ee Casmara ayuu ku tegay, waxaana heshiisiiyey baa layidhi oo heshiiskaasi soo dhameeyey Cabdulfataax Alburhani, ninkii Suudaan haystay baa soo dhameeyey. Warbaahinta Itoobiya iyo meel walbaa qoraysa xaaladdu cirka isku sii shareertay, ninkaasi lacaga iyo hub iyo hantiba waa la siiyey. Aan ka nimaadno xoogaga Faano iyo dagaalkay ku jiraan iyagana bal oo ay sheegeen maxaabiis fara badan ay ku qabteen, iyagana waan geli doonaa. Laakiin bal waxaan ku horeynaynaa Laascaanood iyo waxay uga dhigan tahay reer Sool ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mashaariicda rabta inay ka fuliso. Kulankii maxaan ku dhahay qoladan maxaan ku dhahaa maamulka Somaliland uu hogaaminayay Faratoon, waxaa ka soo baxay iyo waxyaabaha la filay inuu ka soo baxo, bal arrimahaas nooga waran.
Fargoda, horta Xamse Barre sida dadku ay la socdaan wuxuu tagay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafana. Waa tii la hadalhayay inuu Xamse Barre tegi doono magaaladaasi. Maantana waa maalintii ugu dambeysay oo tagay. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadibna madaxtooyada ayaa loo gelbiyey, halkaas ayuuna weli ku sugan yahay. Dee isbedel weyna laga sugayaa Xamse Barre iyo tiimkiisa, wuxuuna sheegay inuu joogi doono magaalada Laascaanood oo si fudud uusan kaga tegi doonin, intuu soo booqdo hore uusan kaga baxaynin. Taas waxay caddeynaysaa inuu ku hoyin doono, habeenana uu joogi doono. Marka mashaariic badana laga fulin doonaa, tan waxbarashada, mashaariic tan caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha meesha socda oo asagana aqoonsigii ku dhawaaqi doono. Waxyaaba badan waay, waxaa waay howlo badana meeshaas yaallo. Elaboorka la dhagax dhigi doonaa, xabsi waxaa jira la dhagax dhigay oo asagana la dhisayo si ay codsatay oo 3000 oo qof qaado weyn, ma sahlana. Marka mashaariicda la furin doono oo SSC Khaatumo halkaas laga furi doono aad ay markaasi ay markaa u badan tahay. Waxaan isleeyahay dee in hawsha socoto waa hawl weyn oo SSC Khaatumo ay ku faraxsan.
Maxaa ka jira waxaa soo baxaya in ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo military ah la geyn doono Gooja Cadde, dhanka kalena ayagana bedelkeeda ciidamo ka qayb qaata la dagaalanka kooxaha argagixisada in koonfurta Soomaaliya la geyn doono?
Horta wax walba way dhici karaan oo hadda ciidamo tiro badan oo Soomaaliya halkaas way joogaan. Askarta meesha joogto aad ay u tiro badan tahay. Qaarkoodna waxaaba la geeyay xuduudka oo waxaa la arkaya iyagoo ku sugan Guumeys iyo Og inta udhexeyso. Marka Xamse Barre inuu booqan doono jidaha ayay u badan tahay 90%. Isbedelo waaweyn socdo, waxaa socda howlgallo magaalooyinka laga sameynayo. Ciidamadaasi ciidamo joogi doono federaalka oo joogi doona jiri doono magaalada Laascaanood, eelaboorka isbedela lagu sameyn doonaa. Howlo badana jiro oo aad u waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu waxay joogi doonaan Laascaanood oo weliba kuwo kalena waa la keeni doonaa. Marka qorshooyin badana socdo, waxyaabaha Puntland ay diideysa taasaa kamid ah oo isleedahay haddii Laascaanood ay ku xoogeystaan ciidamada dowladda culeys weyn Puntland ku noqon kartaa, Somaliland culeys weyn fuuli karaa iyadana. Labadaas marka maamul waxay u diidanayeen federaalka inuu isku fidiyo SSC ayay diidanayeen. SSC na dee ayaga wax walba waxa ugu fiicnaa aqoonsiga ay heleen, dowladooda ay calankooda ay markaas la wadaagayaan, wadaniyadii wixii o dhan ayaga ku fikirayaan, waana guuleysteen. Maamul inay noqdaanna way rabeen oo maanta maamul ay noqdeen. Marka waxaan dhihi karnaa halkaas hambalyo ayaa ka dhacday, guul iyo gobonimo weyn halkaas ka dhacday. Xamse Barrena taariikh oo dhigay, taariikhdaasna waa mid ay markaas xusi doonto Xamse Cabdi Barre haddii oo nool yahay, haddoo dhintaba waa mid dadka reer SSC ay ka sheekeyn doonaan oo taariikhda si fiican u gashay. Marka isbedelkaasi waa loo baahnaa inuu yimaadaan, dadka Soomaaliya oo taageerayeen, reer SSC na muddo isha ku hayeen oo arrintaas waxay rabeen inay hirgasho. Marka waxaan dhihi karnaa guul iyo gobonimo, hambalyo SSC Khaatumo.
Waayahay, dhankan ee Somaliland maanta kulan baa iyaa dhacay oo Faratoon hogaaminayay golahooda baarlamaanka miya ama wakiilada waxay dhihi jireen, maxaa iyaga ka soo baxay?
Faratoon iyo rag badan oo ka tirsan SSC Khaatumo kasoo jeedo ayaa baarlamaanka fadhiistay. Go-aan iyo shirkiyuna weli wax kama soo bixin. Waxaa leeyahay way fadhiyaan, marka bayaan ay soo saari doonaan. Waa reer Somaliland, waxaa waaye inta badan bayaankooda habeenkii u badan yahay, waa soo saari doonaan goor dhow. Welina waxaa jiro isqabqabsi badanaa jiro oo leeyahay war dee reer SSC halkan inala joogaan, wasiiray ka yihiin halkan, agaasimeelay ka yihiin, guddoonka baarlamaanka yihiin, anaga waxba nooma qabtaan. Reer Somaliland haddaana maxaan faa'iidnay? De dhulkii Laascaanood waxa ku damaashaaday federaalkii, de meel kastoo laska soo galay. Marka nimankii hurdo iyo hoyaad ma jirtaba magaalada Hargeysa iyo Burco waxa lagu nasalaya.
Marka kuwa la jooga maxay ma iska soo ceydhiyaan? Maxay ka hayaan Faratoon iyo?
Haddii iska ceeriyaan, dee rajay ka qabaan, waxay isleeyihin Laascaanood iyo SSC amay soo laabataa oo sidii hore ay ahaan jirta xaaladda kusoo laabataa, isbedel yimaadaa, dee maamulkii ay ka mid noqdaan ay niyadda ku hayaan weli. Marka ma sahlano meeshaan waxaa waaye qadiyaddii ay ku dhawaaqeen nimankan kula dagaaleen ay meesha taalo weli. Waa lasii kala fogaanaya muddooyinka lasoo dhaafay, haddana waa lasii kala fogaanaya. Sababtu waxay tahay qayb ka mida Somaliland ayay doo federaalku qaateen ay leeyihiin, suuragalna ma aha. Hadda marka UN-ka, Qaramada Midooda Africa, qolo walba baqbaq waxaan u sheeganaya intaas intaas intaasoo nala dulmiyey, nogula soo gudbay, Xamse Baraa noo soo tilaabay, dowladda federaalka nagu fiday, ma yeeli karno, dhulkeena lasoo galay, qadiyad iyo waxyaabo kale. Weliba hadda waxaa leeyahay markii SSC Khaatumo laga dhamaado waxaa la aadi doonaa Awdal State, ayaguna markooda soo dhaweyn doono. Laakiin dee sida SSC Khaatumo niman indhaha shita hadday noqdaan ayay noqonaysaa. Laakiin haddii ay yidhaahdaan anagoo hoyga waxbarashada nahay, halkaan iska joogi doona, marna Muusa nagu fariisanayo, marna Cabdiraxmaan Ciro, xaaladdu ma sahlano.
Oo qalinkaas ka qaadanayna.
Qalinkeena iska qaadan hadday dhahaan, meeshooda iska joogi doonaa weligood, dee isaa ku hoos jiri doonaan. Haddii laakiin sida SSC Khaatumo ay yidhahdaan anaguna calanka Soomaaliya doonaynaa, halkaas waxaa ka bilaaban doonta iyadana isbedelaa ka imaan doono. Marka dee Hargeysa, Burco go-doona galayaan, markaas meel la aadi karo ma jirto, in federaalka ay raacaan ay ku qasban yihiin. Marka wixii muddo weli waxay arkaya, waxay dhahayeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland waxaa dhaawacaya, maxaa la yidhahdaa, imaatinka Xamse Barre Laascaanood. Dee wax lala hadla meesha maba jiro hadda, wax ka dambeeya Wadahadal ma jiro.
Wadahadal ma jiro.
Marba haddii qaybtii ugu muhiimsanayd SC laga fadhiistay oo magaalada caasimadda gobolka Sool ay fadhiyaan federaalkii, dee wax la iskala hadla ma jiraan. Somaliland marka ama dabaabada soo jiido, ciidamo tiro badan ay keenay arkay, hanjabaadan arkay ay soo dirayaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa la dhihi karaa waa wax un waqti lumisa. Dadka yaa la isku laynin. Somaliland dhulkeedu way joogtaa, cid ugu socota ma lahan. SSC dhulkeeda joogtaa, dhibaato iyo dagaal la iska daayo, SSC federaalkay raacda.
Waayahay, inta haddaan kaga gudubno ra-iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahay xaaladda deegaanadaasi ka taagan, waxaan tegaynaa bal Etoobiya iyo Eritrean tegaynaa. Waxaa la yidhi oo soo baxday in ninka Debretsion ahaa uu tegey magaalada Casmare ee dalka Eritrea, inuu tegay oo muddo kooban ku sugnaa. Cabdilfataax Alburhanu baa yaa arrintaa kasoo shaqeeyey. Hawshii iyo madmadowgii ku kala dhex jiray Eritrea iyo ninka hogaamiyaha ana waa la dhameeyey. Lacag baa farqaha looga buuxiyey, Masar iyo Sacuudiga ay soo dhiibeen, hub baa la siiyey, faanadiina dagaal bay wadaa. Marka qoladan bal haddaan ku horeyno, maxay oga dhigan tahay heshiiska TPLF iyo Eritrea arrinkaasi ay ku heshiiyeen?
Horta Debretsion Gebremichael iyo Isaias Afwerki waa iska warqabaan, muddo ayna saaxiibo ahayn, laakiin maanta in mar kale haddana ay kulmaan waxaa waa shirqool weyn oo Abiy Axmed loo dhigay oo magaalada Asmara inuu tago waa halis kaloo weyn oo kusoo korortay. Cabdifatax Alburhani iyo ninkan la yirahdo Raalahada iyo ninkan lagu magacaabo Afwerki iyo Debretsion Gebremichael inay wada kulmaan waa arrin guul u ah ayaga, waana arrin mugdi iyo cabsi iyo walwal gelinaysa Abiy Axmed. Marka isbedelkaasi waa isbedel loo baahnaa, waa isbedel la dhihi karo wuxuu keeni karaa caburis Abiy Axmed ku keeni karaa. Waana sii socon doonaa oo hadda waa iskaashigaasi Tigreega iyo Suudaan iyo waa isku baahan yihiin iyo Eritrea inay iskaashadaan, maadaama dee Abiy Axmed qolooyinka lagu dhabarjebi karo loo arkay in qolooyinka mucaaradka, gaar ahaan Tigreega, inay yihiin quwad muuqato oo aan la loodi karin, inay dalka Etoobiya ka yihiin la ogaaday. Sababta loo taageeray oo iyagana dhankooda loo soo aadan waa taas, waana wadada marinka ee Abiy Axmed lagu fashilan rabo ayay noqon doonaan Tigreega. Saas marka Faana iyo qolooyin kalena way ku jiraan oo taageerada ay gees ka yihiin. Isbedelka imaan doona Abiy Axmed lagu sameyn doono iyo maamulkiisa ama dagaalada dhici doona Eritrea iyo Etoobiya dhex mari doono ayay markaas u noqon doonaan wado muhiim ah ama marin fiican oo markaas loo baahan yahay. Dee adduunkuna waa kaasa heshiisyo iyo isxulufaysi inay samaystaan way ku qasban yihiin. Hadda Bariga Africa quwadda jirto, Ayay noqonayaan haddii ay isku biiraan Suudaan iyo nimanka la yirahdo Eritrea, lagu daray maxaa la yirahdaa Fano, lagu sii daray maxaa la dhahaa nimankan ayagana TPLF, waxay noqon doonaan cabsi weyn oo laga cabsado. Masar kasii dambeyso, Sacuudiya kasii dambeyso, Iran kasii dambeyso, saf dheer lagu jiraa. Taas marka cabsida ay Abiy Axmed ku beerta aad u weyn tahay. Abiy Axmed wuxuu haystaa Imaaraadka Carabta iyo xoogaa Yuhuudu haystaa bis, wax kaloo haysta ma laha. Intaasoo taageero iyo naf ka raadiya oo isku celceliya. Intiina waxa waaye markaan waa la iskaga daba yimid oo waxa waaye qowmiyado badan oo ilaa toddoba qowmiyadood ah ama toddoba wadan oo kala duwan ayaa toos markaas ugu biiray dagaalka Abiy Axmed lagula jiro, laguna fashilinayo, xukunkiisana lagu ridayo. Marka waxaan isleeyahay guul iyo gobonimo aan leeyahay reer maxaa la yidhahdaa Eritrea, guusha ay ka gaareen inay markaas Debretsion kusoo dhaweeyaan caasimadda Asmara waa wax fiican, waana wax taariikhda geli doono.
Waayahay, haddii aan bal barnaamijkeena qeybihii dambena waa soo gaadhinaye, Faano dagaal ka dhacay Wallo waxay leedahay maxaabiis fara badan baanu ku qaban oo ciidamada Etoobiya ah, waanu soo bandhigi doonaa. Warbaahinta Itoobiyana aad bay u hadalhaysaa dagaalkaasi oo saanad military iyo wax badan baa lagaga furtay, ilaa iyo saldhigyo fara badan oo dhowr iyo 20 kor u dhaafayana hal marbu weerarku ka dhacay oo weerarka ay ku qaadeen. Maxay iyadana arrintaa ka dhigan tahay?
Hor jabhadda Faano muddo ayay dagaalamaysay, dee sida ay rabeenna waxba marar badan u dhici weysay, laakiin markan waxay leeyihiin Wollo dad badan oo ciidamada ka tirsanaan ku laynay, qaybna waa soo dhiibeen, qaybna waa waxawaaye dhimasho dhaawaca soo gaartay oo dowladda ka tirsan. Horumaro weyn ayaana ka geysanay leeyihiin. Marka deegaano badanna waa qabsanay. Jabhadda Faanona awood buuxday noqotay oo hadda muddooyinkan lama loodin karo. Saanad military wadamada daris ka helaan oo Eritrea iyo Masar ugu sii horeyso, saaxiibtinimada ay samaysteen waa mid aada u weyn. Marka aniga waxaan dhihi karaa culeyska kusoo socda Abiy Axmed iyo maamulkiisa waa mid aada u weyn oo qalqal iyo walwal ku beerayo maxaa la yidhahdaa sheeg dalka Etoobiya. Marka si kastay noqotaba, jabhadda Faano muddooyinka lasoo dhaafa awoodda lasoo baxday mid la celin kara ma ahayn. Waxayna leeyihiin hadda wixii ka dambe annaga Addis Ababa ujeesanaynaa. Dhowr maroo kala duwana waxay fashiliyeen safarro u socda Addis Ababa kana yimid Jabuuti, jidka u galeen, kadibna baawar badanay gubeen. Marka cabsida iyo walwalka ay ku hayaan ayaaba ka daranba wadadii dheerkeed, wadadii dheeraad oo mar walba dhexda ay u galayaan oo maxaa la yidhahdaa Addis Ababa isku xidhaysay Jabuuti ayay mar walba jidka u galayaan. Taasna waxay keentay daciifnimada Abiy Axmed iyo markaasi in shaki weyn la kala muujiyo. Midda kale, magaaladan lagu leeyahay Addis Ababa, dad 20 kilomitir magaalada gees uga baxdo, isla markii waxaa kuu bilaabanaya xabad iyo foodo. Nimanka la yirahdo Oola taagan oo dadka laynayo. Markaad xoogaa sii socoto, kasii baxdo 100 kilomitr intaada gaarin, nimankan Faana ayagana jidka joogo oo ayagana geeskeeda kasoo galaya. Marka waxaa wadan dhan oo qariban waayo oo meel u socda aan la garanayn fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayana ku gunaanadeena intaynu duduba kulmi doono mid kamid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.